Nasr. Nasri suuraddeedu waa suurad makiya ayaduna ama suurad madani ah. Waxaa suuragal ah Ilaah subxaana wa tacaala inuu mar allaala markii ay dhacday sulx Xudaybiya oo heshiiskii sulx Xudaybiya la galay, waxaa ku jiray qodobadii inaan la dagaalamin muddo 10 sano ah. Heshiiskii ayaa la galay. Kadib ayaa laba qabiil oo muslimiintii gaalada kala raacdaa wax yaroo dagaal la dhex maray. Qurayshi waxay samaysay heshiiskiibay ka baxeen, hub iyo ciidan bay ku taageereen kuwoodii. Kii qoladii muslimiinta raacdaa rasuulka u timid oo arrintii u sheegtay. Nebigana wuxuu yidhi baa la yidhi, maylaba gargaaraba haddaan idiin gargaari waayo. Rasuulka sal alla alay wasalam ciidan ayuu diyaariyey aad iyo aad u fara badan oo 10,000 gaarahaya. Way soo dhaqaaqeen, wuxuuna Ilaahay ka baryey inuu Quraysh indhahooda ka qabto ilaa uu ka qabsado. Nin layidhaahdo Xaatib bin Abi Baltacata saanu soo tilmaannay yaa warqad u qoray Quraysh oo yidhi iska ilaaliya, Maxamed baa idinku soo socdee. Kadib baa Ilaahay kashifayoo Jibriil baa u yimid, warqaddiina intaysan gaarin baa dhex laga qabtay, ninkiina waa la cafiyey. Xaaladdu markay meesha maraysa, Dahraan meel la yidhaahdo oo Maka iyo Madiina u dhaxaysa ayaa waxaa soo degay ay muslimiintu soo degeen. Nebigu wuxuu amray qof kasta inuu dab shito. Abu Sufyaanun weli soo islaamin, Xakiim ibni Xisaam iyo nin kale oo ilaalo ah ayaa meeshii yimaadeen. Mar allaala markay arkeen ayaa ayagii horta gacanta lagu soo dhigay baa la yidhi. Labadii way islaameen, Abu Sufyaan laakiin wuu diiday ilaa waxoogaa la ammaanoo la yidhi man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, qofkii guriga Abu Sufyaan gala waa aamin buu yidhi nebiga. Kolkaasuu aaday ee qoomkiisii ee uu yidhi Maxamed baa soo socdoon awood loo lahayne, waray qof kastoo is-ilaali. Ninkii Kacbada gala waa aamin, kii gurigayga soo gala waa aamin, Xakiim ibni Xisaam aqalkiisa qofkii gala waa aamin, qofkii hubka iska dhiga waa aamin, waxyaabo fara badan. Nebiga ciidanku wuu kala gooyey, qaybna wuxuu u dhiibay Khaalid ibni Waliid, qaybna isagaa hogaamiyey. Wax dhiiga inuusan daadanin yuu rasuulku maanta aad ugula dardaarmay in Kacbada la tacdiimiye la xormeeyo. Sidaa darteed qiso dheer bay ahaydee wax dagaaloo saa u weyn oo dhacay markaa ma jirin. Maka ayagoo qafle ku jira hal mar la wada qabsaday, wax dhiig oo saas u badan oo daatayna ma uusan jirin. Sidaa darteed baa mar allaala markii reer Maka la wada qabtay, rasuulku wuxuu koray baa layidhi buurta ee Safa. Markaasuu yidhi maxaad u malayn doontaan maanta inaan idinku samayn doono? Waan idinka awood badanahay, waa idinka xoog badanahay, waad i cayriseen, waad i dhibteen, waad i cadaadiseen, maxaad malayn doontaan? Akh fiican baa tahay bay dheheen oo akh wanaagsan oo dhalay, ma u malaynayna khayr mee wax kale kaa dannin mayno, iska baxa buu yidhi. Waxaad tihiin kuwa tulaqa ah, xor baa tihiine, laa tafriiba calaykum alyowm. Wuuna cafiyey rasuulka sal alla calayh wasalam dhowr qofood marka laga reebo. Xaaladdu markay meeshaa maraysay oo Maka la wada qabsaday ayaa nimankii Quraysh ee gaararkooda deganaa ee qabiilooyinka yaryarka ahaa ay arkeen Maka in la qabtay, koox koox ayagoo u socda iyo islaamnimadii soo galeen. Markaasay suuraddu Ilaahay uu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, idaa jaa, bismi illaahi araxmaani araxiim, idaa goortii jaa'a uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa, guusha Allah hadday timaado, waalfatxu, fatxigiina uu yimaado, Maka la furto, wa ra'ayta annaasa, dadkiina aad aragto, yadkhuluuna, ayagoo soo gelgelahaya, fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox koox iyo jameeca jameeco ah, fasabbix, tasbiixsan rasuulkii Allah. Gebagabaad maraysaa, cumrigaagii waa gebagabo, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan, wastakfirhu, dembidhaafna Ilaahay weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, Alla toobad aqbal badane. Ilaahay towbaduu aqbalaa subxaana wa tacaala. Suuraddu waxay kaloo muujinaysaa geerida nebiga inay soo dhowaatay. Rasuulkii Allow, haddaad aragta nasrigii Alle oo yimid, haddaad aragta guushii iyo fatxigii Maka, dadkiina ay soo galgalaan diinka Ilaahay ayagoo koox koox ah, qabiilo dhan baa halmar soo gashay, hal hal iyo labalabaa loo soo islaami jiray, taa haddaad aragto, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan tasbiixso, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiisa Ilaahay. Waxaa suuragala bacdamaa wax dembiuusan lahayn, wax horay wax dambana loo dhaafay, in ummaddiisa loola jeedo oo la tacliiminaayo oo la leeyahay warhoy dembi dhaaf weydiista. Innahu Ilaahay kaana tawaaban, Alla tawaab ahoo towbad aqbal badan waaye. Waxaa suuragal ah inkastuu Ilaahay dembigiisa dhaafay, haddana inuusan mar kasta nebigu Ilaahay ka maarmin subxaana wa tacaala. Waxaa suuragal waxyaabaha yarka ijtihaadiga ku dhacaa kaa in loola jeedo. Say noqotaba, innahu Ilaahay kaana tawaaban.